Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la ogolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii. Bismillahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Qaran Isbeddeldoonka, warmurtiyeed, taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2026-ka. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, NCFC, wuxuu ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa halka uu marayo mudaharaadkii uu cilaamiyey 28-kii bishii lixaad 2026-ka, kaasoo aan qorsheynay inuu 15-ka Julaay ka dhaco qeybo badan oo waddanka ka mid ah, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaan bilownay qabanqaabada tallaabooyinka muhiimka u ah qabsoomidda mudaharaadka. Waxaana ugu horeyn warqad u dirnay wasaaradda amniga gudaha 4-ta bisha Julaay, oo aan kaga dalbanay wasaaradda in iyo hay'adaha amniga si guud inay nagala shaqeeyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta mudaharaadaya, si ay dareenkooda si nabadgelyaha ugu muujiyaan inta uu socdo mudaharaadka, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad faqradda koowaad. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la ogolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ka hor imanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay xaqa isu soo baxa, freedom of assembly. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii, ummadda Soomaaliyeedna kala irdheeyey, kuna qasbay inay qaxootinimo ugu noolaadaan wadamo badan oo caalamka. Waxaa intaa dheer in goobihii aan qabanqaabada mudaharaadka ka wadnay ay nagu soo farageliyeen hay'adaha amniga, iyagoo ku amray milkiilayaasha xarumihii aan ku shiri jirnay inaan lala soo geli karin qalab warbaahin oo ay saxaafaddu iman karin, si ay uga hortagaan in afkaarta isbahaysigu ay gaarto dadweynaha Soomaaliyeed. Isbahaysigu dhinaca kale wuxuu cambaaraynayaa falalka guracan ay dowladdu kula kacday dadka Soomaaliyeed ee cabashada ay dowladda ka qabaan muujinayay ee degmooyinka Kaxda iyo isgoyska Fagax, halkaasoo ay ciidamada ammaanku iyagoo adeegsanaya awood ciidan ay dadkii sida nabadgelyada ah dareenkooda u soo bandhigayay ay ku kala eriyeen. Dhanka kale, NCFC waxay cambaaraynaysaa waxaa lagu tilmaamay dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ka dhex wadaan dowladda federaalka iyo qeyb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si gaar ah farta ugu fiiqayaan dowladda Turkiga wadahadalka ay u furtay siyaasiyiin markii horeba isku aragti ahaa, laakiin dantu kala kaxaysay, taasoo ay macnaheedu tahay in dowladda Turkigu ay si gaara ula safan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed, NCFC waxay u aragtaa in wadahadallada socda ay hareer mareen in ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo daneeyaasha siyaasadda ay qeyb ka wada yihiin, taasoo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laguna gaarayn xal waara oo looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday. NCFC iyadoo tixgelinaysa xaaladaha aan kor ku soo sheegnay ee ah in dowladdu ay diiday in mudaaharaadka la qabto oo ay amniga sugto, waxaan annaga oo ilaalinayna badqabka shacabka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka ka qaybgeli lahaa go'aansannay inaan dib u dhigno mudaaharaadkii aan soo qorshaynay inuu dhaco maalinta Arbacada ee berita ee 15-ka Julaay. Hase yeeshee, isbahaysigu wuxuu cabasho u gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha sharciga iyo kuwa xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dibadda leh. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in tashi guud ay ka sameeyaan xaaladda waddanku ku sugan yahay oo ah mid khatar gelinaysa dowladnimadiisa iyo midnimadiisa. Waxaa intaa ku darayaa, waddanku shuruucdiisii Waa la laalay, dictatornimo iyo kalitalisnimo ayuu waddanku ku saloobay. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay arrintan dowladnimada dhibaato ku ah oo wadajirka ummadda khatar gelinaysa ha laysaga yimaado, wada tashan ha laga yeesho. Aadaad u mahadsantihiin. Tanna waa warqaddii aan u dirnay wasaaradda amniga. Warqadan waa warqaddii aan u dirnay wasaaradda amniga, sidaad arkaysaan. Waa taas, waa warqaddii aan wasaaradda amniga u diray. Taariikhda ku xusan waa 4-tii bishii, 4-ta bishan Julaay, oo wax jawaab aana laga siin, isla markaana si dadbana loogu sheegay inaan mudaaharaad laga ogolayn magaalada Muqdisho. Aad baad.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.